Walaalayaal, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha sharafta leh marka labaad la doortay. Sababta loo doortana waa sabab meesha ku jirta, sida hore loo sheegayba. Waa madaxweynaha keliya ee mar labaad la doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u hambalyaynayaa madaxweyne. Waxaan kuu rajeynayaa, insha Allah, dalkan iyo diintiisa iyo dadkiisaba horumar inaa gaarsiisaan kuu rajeynayaa. Dastuurka qabyadaa dhammaystirtaan kuu rajeynayaa. One man one vote waddanka gaarsiisaan kuu rajeynayaa. Cadaalad badan oo luntay 5-tii sano oo lasoo dhaafay in la helaan kuu rajeynayaa, insha Allah. Madaxweynihii cadaaladdaa tahay. Waxaan ku leeyahay madaxweynihii cadaaladdaa tahay. Madaxweynihii waxaa tahay golay wasiirada 20 25 ka dhigay oo .5 joojiyo five ka dhigay. Aadaan kaaga mahad celinayaa, insha Allah, waana kaa rajaynayaa. Aniga taageeradeyda waa haysatay, way kula joogtay, adaana markhaatiga aniyadu waa ka ballannay. Haddeertaana ciddaydii waa ujeedaa, waa kuwana ayakuna taageeradoodii waa ujeedaa. Marka sidaas daraaddeed xildhibaankii ciddiisii oo isla socota taageeradoodii waa wada haysataa. Adiga baashu xaggaaga jirtaa. Markaan waxaa waaye inta dhiman, mudada madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad ii dhammaystirto. Aniga madaxweyne si qaasaan wada hadalna, u sheekaysanay, warkayga u dhegeystay, cabashadeyda u dhegeystay, cidda dhibaatooyinka haysata waa kala hadlay, hal hal aan ugu sheegay. Madaxweynuhuna madaxweyne ballantiisu iyo qowlkiisu fiican yahay iyo diintiisuba inta waaye. Wuu iga ballan qaada wax badan inuu ka bedeli doono, insha Allah. Hawshaasna meel fiican inoo maraysa aniga madaxweynaha, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad meeshaas iska arki doontaan aa idiin rajeynaya, insha Allah, Ilaahay idankiis. Muhiim ma aha qofku yahay, inuu cidda yahaa muhiima, sidaa hore loo sheegayba. Gabdhaha walaalaheeya daayta waxaa laga dhawaajiyey siyaasadda laga hadlay, gabdhaha lagu soo daro. Walaalayaal, muhiima ii tihiin. Midka aan aniga ku fadhiyo ayaad igula fadhisaan, qaybtiinaad ku leedihiin. Wax alla wixii inkaga xiran siyaasadda ama horumarina ama horu dhaqaajina, garabkiinaad taagana. 24 hours albaabkay waa furan yihiin, waa lasoo garaaci karaa. Walaashay Balqiisa haddaad sidoo kale ka dhawaaj, walaashay, aad u mahadsantahay, jazaakum Allahu khayran. Hore saa u sheegtay, ani adiguna horaan wada hadalnay, insha Allah garabkaaga ahay. Balqiiso waa ogaydeen, waa musharaxada eed kursiga u aheyd, Dayfullah iyo raggiisay la socotay. Marka waxaa waaye ninka la yidhaahdo baalka Saalax Dheereyo, anaa inkugu fadhiya, anaad igula fadhisaan, anaa wada leenahay, waxaynaana wada isticmaalaynaa, insha Allah. Intaas markaan kasoo gabangabeeyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego mark maalintii la isoo doortay maanta waxaa kasoo wareegta 100 maalmooda kasoo wareegto go-an. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii ii qabsoomay. Waxaa la isoo doortay 27-kii bishii labaadaa la isoo doortay, 28-kii xaggaa ku nastay, bishaa 28 ku dhawanaysa kowdiina waxaan imid Xamar. Odayaashiida ay soo dhaweeyey iyo ugaaskayga oo isla socda, khayr Allaha siiyo, ee alboorka igu soo dhaweeyeen. Isbuuc gudihiis waxaan howlgalay, waxaan gudagalay isku geynta cidda. Kolleyba saad ula socotaan, shirar badan oo kala duwan oo meelo kala duwan aan ku qabtay ayaan maaragtay idlaamiyey. Si fiican ay ugu qabsoomeen, khayr Allaha siiyo dhalinyaradii iyo odayaashii iyo xildhibaankii hore iyo ra-iisul jaaliyaha iyo Camo Xuseen, khayr Allaha siiyo, Xuseen Saalim. Waxay ila garteen waxa aan anigu dareemaya, ila dareemeen awoodda aan u baahanaya dareemeen, waa i raaceen, waana ila qaateen. Guddi 11-na oo anigu waa 11 ku ahaa la magacaabay. Asagaana ma Xuseen Saalimaana waxaa laga dhigay guddoomiye. Meel fiican noo maraysaa maaragtay, ciddiina waa la isu geeyey, meel fiican wax noo maraayaan, insha Allah. Gabdhaha ma moogi, waa ka soo daahay, hawshaasaana ku mashquulsanaa inkaga soo daahay. Waa idin qaabilayaa mar aa adinku leedihiin aan idiin samayn doonaa, insha Allah. Adinka keligiinoo wax nina aniga maahan, nin kale idinku dhex jirin. Make sure inaa waxaa hubisaan gabdho qurqurux badan hore usoo wada haddii ilaa yidhaahdo. Waaye halkaas ka sii socdo. Intaas markaan ku guulaystay waxaan aaday London. Waxaan la kulmay jaaliyadda reer London ayaan qaabilay, la kulmay, sheekaysanay, waxyaalo badan oo cidda ku saabsan iyo cillado badan oo maaragtay la dareemayo, xuquuqo badan oo la dareemayo ka wada hadalnay. Casuumaada haddana waxaa laiga fidiyey gobol ka mid ah Ingiriiska oo Birmingham la yidhaahdo, 120 mile u jirta London. Waa tegay ayadiina, si fiicana la iigu soo dhaweeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Ra-iisul jaaliyaha magaaladaas Maxamed Saalax alle haddaan qaldanayn, nin aad u wanaagsana, dadka isugu keenay gobollada kale ka wada yimid, dadka o dhan gobollada ka wada, aad uga mahad celinayaa. Afarta koone UK aa laga wada yimid, Birmingham, Manchester, Leicester, meelo badan, London. Meeshaas hamiinkaas maarata laigu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntii ugu horreeyey horta aan hela taas ay ahayd, khayr Allah siiyo, amaalkaas waa u hayaa. Bacdayn Waa soo laabtay, halkaanaan imid. Waa arrintii waxaan galay aa ogeydeen oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka. Challenge adag iyo maaragtay hirtan adagaan galay. Muhiim ma ahayn kursiga in lagu guulaysto, laakiin muhiim waxaa ahaa inay ciddu joogto oo jirto in la arko. Intaasaa muhiim ahayd, waana maaragtay muujinay. Waana markii ugu horreysaan qiyaasahay kursigan guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan u tartamo. Alxamdulilah, 15 cod waxay ila mid ahayd guul aniga, sababtoo ah waxay og tihiin dad siyaasadda 15 sano kusoo jiraa laba cod helay. Marka 15 cod it means aniga waxay ahayd guulay ii ahayd. Niyad jab maysa ii ahayn, xumaan maysa ii ahayn, uqdad maysa ii ahayn, wanaag badanay ii ahayd. Cashar badanaa ka bartay. Casharadaa ka barta waxaa ka mid ah 4ta sano soo socota 275ta xildhibaan oo bara lahaa aan waxaan ku bartay isbuucaas. Dowladdii aan bartay, siyaasiyiintii aan bartay, dadkii maaragtay baashu ka dhaqdhaqaaqdaan bartay. Heshiisyo fiicanaan maaragtay meeshii ku galay. Gabadha guddoomiyaha, khayr Allaha siiyo, qof dhiig leh, wanaagsan, Carab Saalax ah, Sacadiyo Samatar, gabadh aada u wanaagsan isbaranay, maaragtay qadyad leh, dadnimo leh, idin tirsanaysa, inku xisaabtamaysa, inta adinka u baahan tihiin, inta adinka raadinaysaan idin raadinaysa ayadu, kuwa Jubbaland iyo kuwa maaragtay Muqdishoba isku si wax ugu raadinaysa. Mar walba aan shirno, wada hadalno, isku xirannahay waaye. Insha Allah wax fiicana ayadana ka soo baxay. Taasna midii labaad ay ahayd. Guddoomiyaha gobolka howlo badanoo nooga xiraa, khayr Allaha siiyo, waxaa aada noo caawiyey ninka la yidhaahdo afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Dheere. Odayaashii aan ta watay aan u tegay, saa ogeydeenba, arrimihii aan ka lahayn oo dhan waa kala soo xaajoonnay. Wax walba waa nala soo ogolaaday. Insha Allah miro dhalkeedii aana sugaynaa baryaha soo socdaana, insha Allah aan heli doonaa miro dhalkeedii.